الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waxaynu ka soo baxnay ama horta waxaynu ku jiray kitaabkeenii Xisnu lmuslim min adkaari alkitaabi wasunna. Waxaynu dhammaynay ilaa lix duco oo sheekhu inoo soo qaatay oo ducooyinkii nabiga sala allahu calayhi wasalam ka sugnaaday ee marka uu xidhay intaanu faatixada akhriyin uu akhrin jiray. Waxay isweydiintu tahay, lixdaa duco miyaa la kulminayaayo mar baa la wada akhrinayaa, mise marar kala gedisan ayaa la akhrinayaa? Culimo kala gedisan ayaa masaladaa ka hadashay. Imaamu Nawawi kitaabkiisa Aladkaar waxa uu tilmaamayey intii uu sheegay adciyadan uu sheekhu inoo soo qaatay inteeda badan ayaa wuxuu uhi: hada maa warada min aladkaari fi ducaa'i tawajuh. Kaasi waa wixii ku soo arooray ee adkaaraha ducada tawajuha, ducaa tawajuh iyo istiftaax labadaa waa la yidhaahdaa. Fayustaxabu aljamcu baynaha kulluha liman sallaa munfaridan. Waxaa loo sunneeyaa buuhi isagu inuu kulmiyo oo dhammaantoodu wada akhriyo liman sallaa munfaridan, ciddii isagu keli u tukanaysa. Walilimaami idaa adina lahu lma'muum, iyo qofkii imaamahee cid tukinaya ee ciddii uu tukinayey ay u idantay, oo qof iyo laba ayuu tukinayaayo inuu u dheereeyo ayay u idmeen, ama dad koobanoo maxsuuriina ayay markaa tukinayaayo inuu u dheereeyo ayay u idmeen, ay u oggolaadeen. Markaa wuu kulminayaa. Haddii aanu markaa aanay u idminna, dee dheerayn maayo e yacnii barhkeeda ayuunbuu ku gaabsanayaa. Isaga Imaamu Nawawi sidaas ayuu yidhi. Sheekh Islam Ibnu Taymiya isagu waxa uu tilmaamayay uhi: alistiftaaxaatu athaabitatu kulluha saa'iqatu biitifaaqi lmuslimiin. Istiftaaxaadkan ka sugnaaday ee nabiga sala alla alay slam ka sugnaaday dhammaantood waa saa'iqa, waa meelmar oo waa lagu ducaysanaya si ay muslimiintu isku waafaqsan yihiin. Walam yakun inabiyu sala allah alay slam yudaawimu cala istiftaaxin waaxidin qatn. Nabiguna ma joogtayn jirin sala allahu calayhi wasalam istiftaax keliya. Walafdalu an yaatiya bilcibaaraati almutanawica calaa wujuuhin mutanawica. Waxa wanaagsan oo fadli badan inuu cibaarooyinkaa iyo adkaarta iyo ducooyinkaa kala gedisan ee noocyada inuu wejiyaal kala nooca ula yimaado, kula noocin minha calaa xiddatihi, mid walba gaarkiisa inuu ula yimaado oo aanu jamcinin. Ee masalan salaada duhur midaad ku akhrido, oo casarka midaad ku akhrido, oo maqribka midaad ku akhrido, oo cishaayiga midaad, subaxa midaad, sunnaha midaad ku akhrido, oo aanu jamcinin. Leannu Abaa Hureyra markii uu weydiiyey waxau tilmaa lahum baacid bayni wa bayna khadaayaaya inuu istiftaax ku samayn jiray, subxaanaka allahuma bixamdika inuu markaa raacin jiray lama sheegin. Markaa saxaabadan ka warramaysay midba wuxuu sheegay miduu ka maqlay nebiga sala allahu calayhi wasalam isagoo markuu salaaddii xidhay dabadeed yidhi. Sidaa daraaddeed baan markaa la kulminaynin. Sheekh Bakar Cabdilaahi Abu Zayd, sheekhaa weyne isaguna hay-atu kibaarka ka tirsanaa, kitaab wuxuu leeyahay sidaan idiin soo sheegayba aada u qiimo badan fii baabi dikri waadducaa'i wasalaati calaa rasuuli llahi sala allahu alay wasalam laa yustagnaa canhu, oon laga kaafdoomaynin. Tasxiixu ducaa baa la yidhaahdaa. Kolay hadda dabcadiisu intii aan ogaa way go-nayd oo waa yacni maca tuuli lbaxthi maan helin, laakiin Dee waxaa laga helayaa isagoo PDF baa laga helayaa, internetka lagala soo bixi karaya. Wuxuu leeyahay: kullu cibaadatin waradat calaa wajhayni fa akhar, cibaado kasta oo ku soo aroortay laba wejiyo wax ka badan oo ikhtilaafu tanawuca, yacni iskhilaaf markaa tanawuca ku timi, macnaa iskhilaafkeedu u noociye yahay fi tacabudi, fa inahu laa yajuusu aljamcu fiiha bayna nawcayni fa akthar, laba nooc iyo wax ka badan in la kulmiyaa ma banaana. Isagoo hadalkaasi wadabaa wuxu uhi: kullu dikrin wa ducaayin ja'at bihi riwaayatu calaa nawcayni fa akthar, dikri iyo duco kasta oo riwaayada iyo sida nebiga sala alla alay slam laga wariyey ay ku timi laba nooc iyo wax ka badan, falaysa lidaakiri aw idaaci jamcu lmukhtalaf ikhtilaafa tanawuci fii masaaqin waaxidin, inuu markaa meel qura isugu wada keeno oo mar qura uu wada kaxeeyo oo wada akhriyo uma sugnaanin. Bal ya'tii bi hada axyaana wa bi hada axyaanan, kaa mar buu la iman, kaana mar buu la iman. Markaasaa mithlu istiftaax ayuu tusaale uso istiftaax oo markaa wejiyaal badan ku yimi, tacawudka, dee tasbiixahan markaa kala gedisanaya, rukuucda iyo sujuudda, ataxiyaadka oo isna siiqooyin kala gedisan ku yimi sidaynu arki doono, iyo salaadan ibraahimiyada ah ee kusaliga nebiga sala allahu calayhi wasalam oo ayana riwaayaad ay ku kala yimaadeen wejiyaal iskhilaafsan, mid walba gaarkeeda ayaad markaa ugu dhaqmaysaa, mid gaarana markaa qofku laasimi maayo, inkastoo culimadu iyo madaahibtu dee ay kala doordoorteen. Waa kii Sheekh Maxamed Saalex Cuthaymiin raximah llahu tacala manduumadiisa kulaha: wafcal cibaadatan idaa tanawacat wujuuhuha bikulli maa qad waradat. Cibaadada hadday markaa samee, wafcal cibaadata idaa tanawacat, markay cibaado samee hadday noocyaalkeedu, wujuhyaalkeedu ay noocyo kala noqdaan, bikulli maa qad waradad, intay ku soo aroortay o dhan, litafcala sunnata fi lwajhayni, si aada sunnaha labada weji ugu dhaqanto, wa taxfada sharca bidin dhowcayni, sharciga ilaahayna aada ugu ilaaliso, aada ugu xafido, yacni labadeeda noocba. Ka soo gudub haddaba taa intaa, waayo waxay inoogu iman doontaa atixiyaadka inoogu iman doontaa oo salliga nebiga sal alla ly slam ba inoogu iman doontaa. Markaa la jamcin maayo, marba mid baa la odhanaya. Ducaa rukuuc waa rukuucda qofku marka uu rukuuco ducadii uu akhrinayey. Subxaana rabbiya alcadiim ayuu odhanayaa halaatha maraatin, saddex jeer. Subxaana rabbiya alcadiim, rabbigayga weyn ayaa nasahan oo xumaan ka hufan oo ka dheer buu odhanayaa. Xadiidkan waxaa warinaya imaamu Muslim iyo imaamu Axmed iyo asxaabu sunan ayaa warinaya. Sanadkiisuna dee waa saxiix, mar haddaynu imaamu Muslim ayaa ku jira. Waxaanu ahaa Xudayfatu bnu Lyamaan ayaa laga warinaya. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay Abu Xudayfa annahu sallaa maca nabiyi sala allahu alay sl ayuu la tukaday, fa kaana yaquulu fii rukuucihi subxaana rabbiya alcadiim. Rukuucdiisa markaa wuxuu odhanayay markuu rukuucay subxaana rabbiya alcadiim. Lafdiga imaamu Muslim ee isagana Xudayfatu lyamaan laga warinayo, uma rakaca fajacala yaquulu subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim ayuu odhanayay. Markaa subxaana rabbi waxaa nasahan oo aan nasahayaa oo xumaan iyo naqsi aan ka dheeraynayaa rabbigayga alcadiimi ee weyn, ee sifo kasta oo kamaal iyo wanaag tilmaamaysa ku sifaysan, ee wax walba ka weyn, ee asmaadiisu weyn, ee sifaadkiisa, ee ixsaankiisa, ee khayraadkiisu ay weyn yihiin, Ilaaha ayaa nasahaya oo aan xumaan ka dheeraynaya. Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa in adkaarta rukuucda ay ka mid tahay inuu qofku yidhaahdo subxaana rabbiya alcadiim inuu yidhaahdo. Waana in Ilaahay lagu weyneeyo rukuucda. Waxaana tilmaamayay xadiid imaam Muslim uu warinayo, amar yacni waxaa lay diiday inaan Qur-aanka akhriyo anigoo rukuucsan iyo anigoo sujuudsan. Ama rukuucu facadimuu fiihi rabba, rukuucda iyada Rabbi ku weyneeya.
Sujuuddana markaa iyana way inoo iman doontaa. Waxaa kaloo xadiid kaloo isagana Abu Daawuud iyo keyrkii ay warinayaan uu tilmaamayey markay soo degtay fasabbix isma rabbika alcadiim, fasabbix bismi rabbika alcadiim markay soo degtay wuxu uhi ijcaluuha fii rukuucikum, rukuucdiina yeelo subxaana rabbiya alcadiim dhaha. Sabbix isma rabbika alaclaa markay soo degtayna ijcaluuha fii sujuudikum, iyadoo sujuuddiina yeelo subxaana rabbiya alaclaa, sujuuddana dhaha ayuu nebigu sala allahu alay wasalam yidhi. Waxa kale oo markaa saddex jeer ayaanu ku celinaya ayuu odhanayaa, waana sida nebiga sala allahu calayhi wasalam ay kaga sugnaatay. Oo xadiidka markaa lafdiga Ibnu Maaja wuxuu tilmaamaya annahu samica rasuul llahi yaquulu idaa rakaca subxaana rabbiya alcadiim halaada maraati, yaquulu idaa rakaca, saddex jeer buu subxaana rabbiya alcadiim odhanayay. Wabixamdihina wuu raacin karaayo riwaaye Abu Daawuud iyo Abu Cawaana iyo aymo badan ay leeyihin ayla saxiixa. Wabixamdihina way sugantahay, subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi waa la odhan karaa, subxaana rabbiya alcadiim keliyana waa la odhan karaa. Marka waxay tusinaysaa inuu qofka musalliga ahi dee ka weyneeyo Ilaahay, carabka inuu ka weyneeyo oo qalbiga ka weyneeyo oo xubnaha markaa uu ka weyneeyo ayay tusinaysaa subxaana rabbiya alcadiim wabixamdi. Waxaa kaloo kamida iyadana subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii. Subxaanaka, Ilaahayow nasahnaan iyo xumaan kaofnaan baa ku sugnaatay, bimacnaa waa ku nasahaya, xumaan baan kaa dheeraynaya. Allaahuma ya Allahu rabbanaa rabbigayow, wabixamdika mahadintaada anigoo wado mahadintaada ku dheehan, allahuma kfir lii, Ilaahayow ii dhaaf ayuu odhanayaa. Xadiidkana Imaamu Albukhaari iyo Muslim ayaa isagana warinaya. Caaisha umi lmu'miniina radia allahu canha ayaa laga warinaya, waxay leedahay kaana nabiyu yaquulu fii rukuucihi wa sujuudihi, sujuuddana way inoogu iman doontaa, rukuucda iyo sujuuddaba wuxuu ku odhan jiray subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii, sidaas ayuu odhan jiray. Subxaanaka allaahuma yaa Allahu, Ilaahayow nasahnaan baa kuu sugnaaday oo waa ku nasahaya, xumaan baan kaa dheeraynaya, wabixamdika anigoo weliba ku mahadinaya ama mahaddaada iyo waafajidaada aad waafajisay ayaan kugu nasahayaan xumaan kaaga dheeraynaya. Allahuma kfir lii, Ilaahayow ii dembi dhaaf ayuu markaa odhanayay. Weliba riwaayaadku waxay tilmaamayaan sida lafdigata Bukhaari oo kale inay weliba aakhira xayaatii nabiga sal lla sl noloshiisa aakhirkeedii inuu badin jiray uu odhan jiray. Waxay leedahay Caisha, ma tukanin nebigu sal salaad intay ku soo degtay idaa jaa nasrullahi waalfatxu, oo tilmaamaysay markaa dee nasriga Ilaahay iyo fatxiga yimaadaan inuu markaa tasbiixda badsado oo markaa dee muhiimadiisi uu dhamaysto xagga rafiiq ilaclaa u socdo tilmaamaysay ayaa wuxuu odhanaya subxaanaka rabbanaa wabixamdika allahuma kfir lii ayuu odhanayay. Waa xilligaasuu weliba sii badsanayay isagoo Qur-aanka ku dhaqmaya iyo amarka Ilaahay uu siiyo, xilligaasay weliba usii badnayd. Xadiidka markaa waxaan ka qaadanaynaa dikrigani inuu mashruuc yahay rukuucda dhexdeeda, isagoo subxaana rabbiya alcadiim odhanaya inuu tanna markaa raacinayo oo subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii ayuu odhanaya o raacinaya. Waxaanu markaa tilmaamayaa in Ilaahay weliba intuu weyneeyey u nasahay inuu markaa dembi dhaafna uu Ilaahay weydiisanayu ka doonayo. Waxaa kaloo weliba markii dee ajashiisii soo dhammaatay, soo dhowaatay ajashiisii, muhiimaddii Ilaahay markaa u xil saaray ay soo gabagabowday, ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam Ilaahay liqaagiisa iyo kulankiisa isagoo u diyaar garoobaya ayuu badsan jiray. Oo dee suuraddaasi waxay ambaarsay bishaaro nasri iyo tamkiin, iyo nasriga iyo tamkiinkaasi inuu sii jirayo intuu nebigu xataa sala allah alay slam geeriyoodo. Dabeetana taas ayuu markaa Ilaahay ugu mahadnaqayay oo dembi dhaaf iyo tasbiix markaa uu ku samaynayay. Waxaa kaloo odhanayaa subuuxun quduusun rabbulmalaa'ikati waruux buu qofku odhanayaa. Subuuxun huwa Ilaahay subuuxun mid markaa nasahnaan badan weeye, Mid nasahanoo Ilaahay xumaan ka fog weeye. Quduusun, mid dahirnaan badan weeye oo markaa dahiran oo tahaara markaa ay u sugnaato, wax kastoo markaas aan u habboonayn Ilaahay ka dahiran oo ka nadiifa oo ka fog. Rabbulcarsh, rabbulmalaa'ikati, malaa'igta rabbigooda weeye, waruuxi iyo malakuljibriil rabbigiisa weeye. Xadiidkan waxaa warinaya Imaamu Muslim baa warinaya, iyo Abu Daawuud iyo Imaamu Axmed iyo baa warinaya. Saxaabiga laga warinaya waa Mutarif binu Cabdillaahi, saxaabigaasaa laga warinayaa. Caaisha ayaa wuxuu leeyahay, waxay uga waratay: kaana yaquulu fii rukuuci wasujuudi subuuxun quduusu rabulmalaa'ikati waruux. Waa lafdiga Imaam Muslim. Caaisha ayaa markaa uga warantay, xadiidku waa xadiidu Caaisha. Caaisha markaa warinaysaa oo uga warantay subuuxun quduusu rabulmalaa'ikati waruux inuu odhan jiray. Lafdiga Imaamu Axmed, Caaisha waxay leedahay: kaana yaquulu fii rukuuci wasujuudihi subuuxun quduusu rabulmalaa'ikati waruux, saddex jeer ayuu weliba odhan jiray buu xadiidkaas tilmaamaya. Markaa subuux waa kii markaa ka berida ahaa, ka nasaa nusqaan iyo shariig iyo wax kastoo aanu habboonayn, waana markaa mubaalaqa, masiirat mubaalaqa ayuu ka mid yihi. Quduusun markaa mid dahiran Ilaahay weeye, waa min atadhiir, alard almuqadasa, waa dhulkii la tahiray, Ilaahay markaa ka xumaan o dhan ka dahiran ee ka fog weeye. Rabbulmalaa'ikati, malaa'igta rabbigooda wey, waruux iyo malakul Jibriil si gaara ayaa markaa loo xusayaayo, dee waa qiimaha uu leeyahay, waa kii waxyiga Ilaahay markaa rususha ugu soo dhiibayo. Sidaasaa markaa tanazalu lmalaa'ikatu waruux isaga mar walba gaar loogu xusaayo, malaa'igta gaar looga soo saara, sida Nebiyullaahi Maxamed ba dee rususha iyo ambiyada gaar looga soo saara. Wannabiyuuna xaqun wa Muxamedun xaqun sala allahu alay slam, saynu xalay kusoo maraynay ducaa istiftaaxi. Waxaynu xadiidka ka qaadanaynaa in dikrigani uu ka mid yahay adkaarta rukuucda, subuuxun quduusu rabulmalaa'ikati waruux inuu ka mid yahay, taasoo tilmaamaysa Ilaahay markaas inuu xumaan oo dhan ka nasahan yahay, Ilaahay xumaan oo dhan inuu ka dahiran yahay, kownka oo dhammina Ilaahay markaa nasahayo. Yusabixu lilahi maa fi samaawaati wa fi lardi almelik alquduus alcasiiz alxakiim. Kownka oo dhan baa Ilaahay qadisaya oo tahiraya oo xumaan ka dheeraynaya. Quduus markaa asmaada Ilaahay ayuu ka mid yahay. Waxaa kaloo tilmaamaya rububiyada Ilaahay markaa malaa'igta iyo gaar ahaan Jibriil oo markaa kii ugu fadli badnaaya inuu markaa rabbigoodii yahay, kii abuuray markaa uu yahay, ka markaa maamulaya inuu yahay. Waxaa kaloo iyaduna ka mid ah allahuma laka rakactu, Ilaahay oo adigaan kuu rukuucay, wabika aamantu, adigaan ku rumeeyey, walaka aslamtu, adigaan ku hoggaansamay, khashaca laka, waxa kuu khushuucay samcii maqalkaygii, wa basarii araggaygii, wa mukhii dhuuxaygii, wa cadmii lafdaydii, wa casabii seedaydii, wama staqallat bihi iyo waxay qaaday ee ay sido bihi isaga qadamii gomadaydu ay sido oo dhan ayaa Ilaahayow kuu khushuucay. Xadiidkan waxaa warinaya Imaamu Muslim iyo asxaabu sunan oo markaa Ibnu Maaja aanu ku jirin. Waxaanu tilmaamayey riwaayada ama lafdiga Imaamu Muslim, Cali ibn Abi Taalib laga warinaya, oo ducaaul istiftaax iyo waxyaalo kaloo dee qaabkii nebigu u tukan jiray sala allahu alay wasalam tilmaamayey. Waidaa rakaca qaala, nabigu sala la alay slam markuu rukuuco warja: allahuma laka rakactu wabika aamantu walaka aslamtu khashaca laka samcii wa basarii wa mukhii wa cadmii wa casabii. Sidaas ayuu odhanayay. Sidaasay riwaayaadku wada tilmaamayaan. Lafdiga Ibnu Khuzayma ana nabiya sala la ly slam kaana idaa rakaca qaala allahuma laka rakactu. Lafdiga Ibnu Xibaan can Cali bn abi ana nabiya kaana idaa rakaca qaala allahuma laka rakactu ilaa aakhirihi ayuu odhanayay. Allahuma ya allow laka rakactu, adigoo keliya un baan kuu rukuucay, adiga oo keliya.
Rakactu laka, adaan ku rakay. Markaa horumarintaa wixii ay ahayd in la dib mariyo ama taqdiimu lmacmuul wuxuu faa'iideynayaa marka casri oo allahuma ya Allahu laka, adiga oo kelima rakactu ku rukuucay, cid kaloon u rukuucay ama aan u rukuucayaa ma jirto, rukuucadaa iska leh. Marka weynayntii Ilaahay ayaa waxaa la doonayaa in ay ku kulanto qowlka iyo ficilkuba, inaad ficilna ku weynayso, hadalna aad ku weynayso. Wabika aamantu, adiga ayaan ku rumeeyey, iimaan dhabay jiritaankaaga ayaan rumeeyey, keli inaad tahay ayaan rumeeyey, cibaado adigu inaad mudatay, rabbinimadaada inaad abuuraha kale maamulaya inaad tahay, asmaadaada iyo sifaadaada waxaad soo dejisay, rususha aada soo dirtay, wixii ay ka warrameen oo dhan ayaan rumeeyey. Walaka aslamtu, adigaan ku hoggaansamay Ilaahayow, adiga ayaan ku hoggaansamay, towxiidka iyo kelinimadaadaan qirsanahay, adigaan daaco markaas iyo yeelid iyo hoggaansan iyo cibaado kuugu hoggaansamay, anigoo shirki iyo inaan cid kugu lamaaniyo Ilaahay un ka saafiya. Khashaca laka samcii wa basarii, waxaa kuu khushuucay maqalkaygii iyo araggaygii ayaa kuu khushuucay. Alkhushuuc fi salaa waxaa la yidhaahdaa inuu qalbigu xaadiro oo xubnaha qofka iyo qalbigiisuba inay joogaan, Allah ina waafajiyo. Waana ruuxda salaadu ay leedahay, waana tafalaax iyo liibaantu ku xidhan tahay. Qad aflaxa almu'minuun aladiina fii salaatihim khashicuun. Allah ina waafajiyo. Mashquulku way nagu badan yihin iyo shaydaanka markayna mashquuleen kolba gees ku kaxaynaya, ha lagu dadaalo. Hadba intuu qofku khushuucabaana ajriga salaadiisu uu noqonaya. Marka khashaca laka, waxaa kuu khushuucay samcii, maqalkayga ayaa kuu khushuucay, wa basarii, araggayga ayaa kuu khushuucay, oo waa ku hoggaansan yahay, oo maqalkaygu xaqun baan ku maqlaya, baadilla waa ka jeesanaya. Araggayga markaa wixii dee xaqa iyo diinta unbaan ku eegaya, xaaraan ku eegi maayo. Waxaa kaloo ku khushuucay wa mukhii, mukh waa dhuuxa, wa cadmii iyo lafdayda, wa casabii iyo seedayda. Mukha iyo dhuuxu waa dee waxaa jidhkan bini aadmiga ugu hooseeya, lafdaa ku xigtaa, seedaa ku xigtaa, oo mukha iyo dhuuxa lafdaa haysa, lafdana dee seedahana isu hayaa, hilibkiibaa ka sii sarreeya. Waa wixii markaa asalka ahaa ayaa la sheegay. Intaasoo dhan baa Ilaahayow ku khushuucday. Wama staqallad bihi qadamii, iyo waxay gomadaydu kor yeeshay ee ay hayso. Macnaha qadamayga baa laga wadaa, gomadayga waxay hayaan dee waa jidhkayga o dhan, ila waxa uu xambaarsan yahay ee ay sidaan labadaada lugood waa jidhkaagii oo dhan. Markaa waxa weeye waa tacmiimu bacda takhsiis. Intii waxyaalo gaara lasoo sheegayba wax caama laga daba sheegay, ama min baabi cadfi alcaami cala alkhaas, waxyaalo gaaraba lasoo sheegay, dabeetana wax wada camimaya ayaa laga dabageeyey. Ilaan wixii oo dhami wamastaqallad bihi qadamii, waxay gomadaydu ay xambaartay ee haysay sido, dhuuxii baa soo geli, oo lafdii baa soo geli, oo basarkii baa soo geli, oo araggii baa soo geli, oo wix alla wixii oo dhan ayaa soo wada gelaya. Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa dikrigani inuu ka mid yahay adkaarta rukuucda, oo qofku markaas Ilaahay inuu dee qowlan wa ficlanba inuu ku weyneeyo. Waxaa kaloo xadiidkan ka qaadanaynaa calaamooyinka Ilaahay oo addoonka khayrka ku waafajiyo, dee inuu jawaarixdiisa iyo xubnihiisa o dhan daacada Ilaahay u adeegsado, macaasida iyo xumaantana uu ka ilaaliyo, ka joojiyo. Adkaartani weliba marka aad dee tadabbur ku samayso ee aada u fiirsato, qalbigaaga waxay markaa gelinaysaa Ilaahay cabsidiisa, Ilaahay dhowridiisa, iimaanka ayay markaa ku kordhaysaa. Leanno iimaanku waa qowl lagu dhawaaqayo iyo wax qalbiga laga rumaynayo iyo xubnaha wax laga qabanayo oo daacada ku siyaadayo oo macsiyada ku nuqsaamaya weeye. Marka Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu maqalka iyo aragga xawaastii ka soo qaatay, dee aafooyinka oo dhammi waa halka ay ka yimaadaan.
Oo dee wixii xun markaa waxa lagu maqlaa waxa weeye maqalka, wixii xun markaa waxa lagu arkaa waa indhaha. Markaa saa daraaddeed buu markaa u xusayaa, oo labadaa markaa sidaa daraaddeed ayuu markaa u xusayaa. Waa labadii ugu muhiimsanaa, waa labada markaa xumaanta ugu badanna markaasay ka timaado, wanaagga u badanna lagu qabto. Haddii ay khushuucaanna markaa wax yeelay wixii kale oo dhan oo Ilaahay u hoggaansamaa, wax alla wixii kale o dhan baa yaraanaya. Mukhiga iyo cadmiga iyo casabkana wuxuu soo qaatay dee wixii kale ayaa dul saaran oo ka sarreeyo ayagana ay hayaan. Marka nebigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, allahuma laka rakactu, ilahu adaan ku rukuucay. Ilaahay keliga ayuubaa loo rukuucaa. Ma bannaano markaa madaxa in loo gundhiyo, sida markaa imika gaaladu ay isu salaamaan ay saa markaa isku yidhaahdaan, inaad adigoo islaama tidhaahdaa ma bannaano, waa inaad iska ilaalisaa. Waxaa weliba qaladaho ayana in la iska ilaaliyo ay tahay markaad qof salaamayso eed weliba hadduu weliba dee meel ka yimi oo doonaysa inaad mucaanaqayso oo aad qore isweydaarsataan oo bannaan, hadduu fadhiyo inaad ku foorarsato, hadduu fadhiyo inaad ku foorarsataa rukuuc bay noqonaysaa. Markaa dee hadduu taagan yahay taagnima isku mucaanaqaynaysaan, hadduu fadhiyo fadhiiso adigu, ama isagu haddaanu kicin waa inaad fadhiisataa. Marka aad fadhiisato dabeetana mucaanaqee oo qoora qawlata weydaari. Haddaadse ku foorarsato dee rukuuc rasmiya weeyi, markaa waa in la iska jiraa. Waxaa kaloo ka mida adkaarta iyo adciyada subxaana di ljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaai waalcadama. Subxaana waxaa nasahan oo xumaan kaba diljabaruuti, allihii qasabka iyo socodsiinta lahaa ee wuxuu doono socodsiinayey, waalmalakuuti iyo malakuutkiiyo lahaanshaha wax kasta, waalkibriyaa'i kibirka iyo waalcadamati weynida isagu iska lahaa. Xadiidka Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo ayaa warinaya, sanadkiisuna waa xasan. Waxaana saxaabiga laga warinaya Cawf ibn Malik Alashjaci, waxa uu leeyahay qumtu maca rasuulillaahi, ayaan marka habeen baan la istaagay oo la tukanayay. Markaa uma rakaca biqadri qiyaamihi yaquulu fii rukuuci subxaana di ljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaai waalcadama, saas ayuu odhanayay. Waxaa kaloo lafdiga Nasaa-i isagana uu yahay inaan habeen nabiga la tukaday, suurat lbaqara ayuu akhriyay, aayad naxariisada hadduu soo maray Ilaahay buu weydiisanayay, aayad cadaabada hadduu soo maray intuu joogsaabuu Ilaahay ka magangelayay. Rukuucdiisana wuxuu ku odhanayay istaag rukuuc dheer oo kii istaag oo kale la mida ayuu rukuuco, subxaana di ljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaai waalcadama ayuu odhanayay. Sujuudda lafdeedana sidaasoo kale ayuu iyadana ku odhanayay, ayuu yidhi oo ka sugan. Waana subxaana diljabaruut waxaa markaa nasaan oo xumaan ka dheer allihii qasbidda u saaxiibkaa mashii'adiisa iyo doonidiisu cid walba ay ku fulaysay, ee isagu markaa qasbidda iyo socodsiinta isagu lahaa. Isaga wuxuu doonaa cid walba ay ku soconaysay, laakiin mashiicada iyo doonidda cid aanay ku soconaynin, qabdadiisa iyo maamulkiisa wax ka hoos baxsan aanu jirin. Aljabaaru lmutlaq. Waalmalakuut, yacni malakuutka waa facaluud, waa jabaruut, warka ayana waa siiq mubaalaqee, yacni milkiga iyo wax kasta markaa lahaanshihiisa ee khalqiga oo dhami markaa u wada hoggaansanaayeen, samawaad iyo dhul waxa ku jira oo dhami ay u wada khushuucsanaayeen, ee wax is hortaagii wax diidayaa toona aanay jirin. Waalmalakuut waalkibriyaai waalcadama. Kibriyaa iyo cadama waa labaduba waa weyni. Alkibriyaau ridaayi waalcadamatu izaari, faman naasacanii waaxida minhuma qadaftu fi nnaar. Suu xadiidku ahaa, naar ayaan ku tuuraya. Xadiidka Abu Daawuud iyo ay warinayaana saxiixa. Marka kibriyaa kibir Ilaahay isaga iskale, cadamo iyo weynina Ilaahay isaga ayaa iskale. Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa inuu dikrigani ka mid ahaa adkaartii markaa uu nebigu sal l sl rukuucda ku akhriyi jiray iyo sujuuddaba.
Waxaa kaloo ka qaadanaya Ilaahay in dee asmaadiisa iyo sifaadiisa sare Ilaahay lagu garto. Nabigu sala allahu calayhi wasalam cibaadada siduu markaa ugu adkeysanayuu ugu daalayey inuu Ilaahay isagu yahay ka markaa wuxuu doonaa u soconayo, Ilaahay ka isagu wax walba iskale inuu yahay ayaynu markaa ka qaadanaynaa in xadiidkan iyo dikriganoo inoo tilmaamayaa sida aayaadka kale ee faraha badaniba ayaguba ay inoo tilmaamayaan. Dariska qeybtiisa hore halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.